Hadaljeedintii gaarka ahayd ee ay ka jeediyeen kulanka loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xalay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo boqorka dalkaasi Qatar waxa ay diiradda ku saareen arrimaha ku saabsan gobolka Bariga Dhexe waxyaabaha ka jira. Si weyn ayay u soo qaadeen qadiyadda Falastiin iyo sida ay gobolka Bariga Dhexe u tahay mid muhiim ah, iyadoo oo madaxweynaha Turkigu dhinaca kale uu ka hadlay qadiyadda Falastiin, xaaladda gobolka Qowqaas, Ukraine iyo Ruushka, Igoorka, Kashmiir iyo Rohingaha ay Shiinuhu dhibaataynayaan. Dhammaanna waxa ay diiradda wadajir u saareen khudbadahooda arrimaha ku saabsan caalamka Islaamka waxyaabaha ka jira iyo dhibaatooyinka waaweyn ee lagu hayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo hadalkiisa ku bilaabay xaaladda Falastiin ayaa u dhigay:
Bölgemizde istikrarsızlığı körükleyen, barış ve güvenliği tehdit eden en önemli sorunlardan biri de İsrail-Filistin ihtilafıdır.
Arrinta ugu weyn ee colaadaha ka hurinaysa Bariga Dhexe, ammaankana wax u dhimaysa, waa loolanka ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiin. Inta uu taagan yahay dhibka uu gumaystuhu ku haya shacabka Falastiin, waxaa nagu adkaanaysaa inaan dhidibada u aasna nabad waarta oo ka dhalata Bariga Dhexe. Sidaas darteed waa inaan sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyaa deegaamaysiga Israa'iil ee aan sharciga waafaqsanayn. Waan hor istaagi doonnaa dhaawac walba oo la damco in loo geysto Qudus, taasoo ka hor imaanaysa qaraarkii Qaramada Midoobay ee sannadkii 1974-tii. Ma aqbalayno xadgudub walba oo ka dhana shacabka xaramka Qudus iyo shacabka Falastiinba. Waa in dib loo nooleeyaa geeddi socodka nabadda iyo aragtida xalka labada dowladood. Yoolasha ugu waaweyn ee aan tiigsanayna ayaa ah in la helo dowlad Falastiin ay yeelanayso, madax bannaan, caasimaddeedu Qudus ay tahay, laguna sunto xuduuddii 1967-dii, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayay xaaladda Falastiin. Gobolka Qowqaas ayuu soo qaaday Erdogan. Waxaan qaadnay tallaabooyin muhiim ah arrinta la xidhiirta gobolka Qowqaas. Azarbajaan waxay awoodday inay adeegsato xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo si ay u xorayso dhulkeeda, taasoo ahayd shaqadii Golaha Ammaanka oo aan la hirgelin in muddo ah. Horumarkan waxa uu u furay daaqad cusub, wuxuuna abuuray fursado uu gobolku helo nabad waarta. Annagana waxaa naga go'an inaan taageerno tallaabo kasta oo wanaagsan oo dhinacyadu ay qaadaan, ayuu yidhi marka uu ka hadlayay xaaladda Azarbajaan iyo Armeniya. Waxa uu kale oo madaxweynaha Turkigu xalay diiradda saaray arrinta Ukraine. Waxaan sidoo kale muhiimad weyn siinaynaa ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee Ukraine oo ay ku jirta Kareem, oo aanan aqoonsanayn inay ku biirto gobolkaas ee Ruushka. Waxaan diiradda saaraynaa gobolka Ukraine sidii uu ahaan lahaa mid nabdoon oo dagaal ka caagan. Waxaa kale oo madaxweynaha Turkigu khudbaddiisa uu ku soo qaaday xaaladda Iigoorka. Arrinta Shiinaha haddii aan u nimaadno, waxaan aaminsannahay in dadaal dheeriya la geliyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda asaasiga ee muslimiinta Iigoorka. Waa muhiim in Shiinuhu arrintaa uu garowsado. Waan u baahannahay wadajir halkan inaan uga maqalno codkiinna ah in loo baahan yahay inay xorriyad iyo dhaqdhaqaaq helaan Iigoorka. Xaaladda Kashmiir ayuu iyana soo qaaday. Waxaan ku adkaysanaynaa mowqifkeenna ah in xallinta dhibaatooyinka ka taagan Kashmiir oo socday muddo 74 sano ah ay ku imaan karto oo keliya wadahadal dhex mara dhinacyada ay qusayso, iyadoo la raacayo go'aammada Qaramada Midoobay ee arrinta khuseeya ee horey u soo baxay. Waxaa kale oo uu ka hadlay isagoo sii wata hadalkiisa xaaladda Rohingaha. Waxaan sidoo kale taageeraynaa inay si sharaf leh oo nabdoon muslimiinta Rohinguhu ugu laabtaan dhulkooda. Waxay dhib badan kala kulmayaan ku noolaanshaha xeryaha Bangaladesh. Taas ma aqbalayno. Waa inaan helnaa inay xorriyaddooda helaan. Dhinaca kale, amiirka Qatar ayaa isaguna ka hadlay xaaladda Falastiin.
الحضور الكرام، شهد هذا العام انتهاكات إسرائيلية عديدة في القدس الشرقية المحتلة، وتكرار الاعتداء على المقدسات الإسلامية والمسيحية، وبالأخص الحرم القدسي الشريف خلال شهر رمضان المبارك.
Sannadkan waxaa dhacay xadgudubyo badan oo Israa'iil ka geysatay Qudus Bari iyo weeraro soo noqnoqday oo lagu qaaday goobaha barakaysan ee ay leeyihiin muslimiinta iyo kiristaankuba, gaar ahaanna xaramka Qudus ee barakaysan intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Isku dayo lagula wareegayo guryaha Falastiiniyiinta, halkaas oo Israa'iil ay ka waddo deegaamaysi. Intaasi waxaa raacay guluf ciidan oo lagu qaaday marinka Gaza oo lagu laayay boqolaal rayid ah. Waxaa kale oo xaaladda sii cakirtay xaaladdii bini'aadantinimo ee awalba liidatay. Beesha caalamku Waxay qaadaysaa mas-uuliyadda ah in laga gaaro arrinta xal Falastiin heshiis dhammaystiran oo cadaalad ku dhisan, iyada oo la dhisayo dowlad Falastiin oo ku astaysan xuduudihii 1967-dii, Qudusta Barina ay caasimadu tahay oo ay weheliso dowladda Israa'iil, lana soo afjaro gumaysiga lagu haya dhulka Carabta, xal waarana laga gaaro arrinta qaxootiga. Arrintan beesha caalamku tobanaan sano ka hor ayay heshiis ka gaartay, balse ma helin wax fulin ah, iyada oo la arkaya khataraha ka imaan kara xallin la'aanta dhibaatadan. Waxay u muuqataa iskudayo la rabo marba mar ka dambaysa in qadiyadda Falastiin lagu koobo uun hadallada beesha caalamka ama in lagu xalliyo qodobada kale oo aan meesha ool, sida wax loogu yabooho in la wanaajiyo dhaqaalaha shacabka gumaysiga ku jira meeshii gumaysiga laga dulqaadi lahaa. Iskudaygii lagu barakicinaya shacabka deggan xaafadda Sheekh Jaraax iyo Sulmaan iyo u daadashadii Yuhuudda ay ugu daadanaysa xaramka Qudus iyo falcelintii caraysnayd ee ka soo yeertay shacabka Carabta iyo adduunkaba, dhammaan arrimahan waxay caddayn u yihiin in arrinta Falastiin ay tahay mid mug weyn oo aan dhayalsan karin. Waxaan doonaynaa in la gaaro go'aan wadajir ah oo Falastiin loogu hiilinayo. Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee madaxda dalalka Turkiga iyo Qatar ay xalay ka jeediyeen fadhiga Qaramada Midoobay, oo ay diiradda saareen xaaladda Falastiin, midda Rohingaha, Kashmiir, Iigoorka, Ukraine, Qowqaas iyo weliba sidoo kale xaaladaha dunida ee sida weyn isu babeddelaya, gaar ahaanna aragtida ay qabaan madaxda Islaamka.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
U gambi oo inankii muu aadin iskuulka, mar hore ay igu dambaysay.
Oo sideed yeeshay walaal? Ma ilaalaad u samaysay?
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha.
Oo sideyna, aabbo?
SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama halka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.